Afgoye waxaa ka dhacay kufsi xun ayaa ka dhacay, kufsi oo maamo waayeel 90 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay.
Yaa geysta kufsigaas?
Kufsigaas waxaa geystay nin diin iyo iimaan aan lahaynin oo Ilaahay ka furtay, oo waxa waaye oo waxaan aadami aan u qaadmin oo ku dhaqaaqay. Habar waayeel ah 90 jir ah ayuu kufsaday. Dhacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8-da saac iyo barkii ayay dhacday. Arrinkaas goobjoogayaal meesha ka dhawaayeen ayaa soo sheegay. Dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galayo beeraha xaggooda ay ahayd. Marka wadadii dadmara ayaa riboodkii laamaha amniga si fudud kusoo siiyey, annagoo iskaashanayn laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Ninkii ayaa si degdega looga dul tagay, asigoo aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay.
Waayahay, haweeneyda kufsigan loo geysta, sida idinkuba aad sheegaysaan, da'deedu waa imisa?
90 jir ilaa 80 jir ay udhexaysaa.
Haweeneydan da'da ah ee aad sheegtay in kufsiga loo geystay, iyadoo waktiga xaggee ku sugneed? Deegaanka ama goobta kufsiga lagu geystay, ma gurigeedu buu ahaa, ma magaalada gudaheeda? Xaggee kufsiga ku wajahday?
Ari bay raacaysay, xoogaa ari bay raacaysay habarta.
Waa gartay. Kufsi baad ka hadlaysaan, yaa idin xaqiijiyay inuu kufsado idinku?
Asoo qaawan ayaa laga dul tagay, wuuna cadeystay, afkiisa ku cadeystay.
Waa gartay. Marka laga tago inuu caddaysto, waxaa dhici karto inuu cabsi kaga timaado dhanka maamulka ama ciidanka aad wadataan iyo wax walbaa iman karo. Ma u haysaan caddaymo in kufsigu uu dhacay isbitaal haddii ay tahay, markhaatiyaal oo tiradii lagu talagalaa?
Waa lagu caddeeyey markhaatiyaal ilaa lix nin iyo aalaamihii amniga oo meesha gaaray, lix nin oo gacanta ku dhegay ayaa caddeyntoodii caddeeyey. Lix markhaati ayaa caddeysay. Sharciga ayaan maxkamadan horgeynay. Kadib kolley waa la xukumay oo maxkamadda annagaan horgeynay, sharcigaan horgeynay, markhaatiyaal iyo wax walbana way u dhamaystiran yihiin.
Maxaa lagu xukumay haddii aad maxkamad horgeyseen?
Wallahi maxkamaday u taallaa kolley, waa weli xukunkiisii iyo wixii maxkamadda ay ku xukuntay. Wuu xiran yahay, gacanteenana wuu ku jiraa. Kolley waxaa kaloo weliba soo baxay kufsi kaloo horay oo u geystay, hataa way soo caddaatay oo dhibaato dad oo u geystay oo saldhigga maanta soo gaareen ayaa waxay dhaheen dhagarqabahaan hadda kahor ayuu dhibaato noo geystay.
Yuu u geysta dhibaatada oo ma baarteen oo ma haysaan xogta dadka u geysta?
Waa baarnay. Haweeney kale oo ayadana kiiskeeda saldhigga yaalay ayaa maanta iyadana ilaa maadiis oo oobigaba ku jirta ayaa maanta imaaday, iyadana timid, iyadoo weliba dad kale lagu dhex daray, kasoo saar la dhahay ay kasoo saartay.
Waa gartay.
Marka kolley hadda gacanta lama amnigu ku jiraa, sharcigaan la marina insha Allah.
Mudane guddoomiye, ma baarteen damaca intaa la eg ee ninkaa ku qasbay in qof waayeela uu kufsi kula kaco? Ma baarteen? Ma daraagis buu isticmaalayay? Ugu yaraan maxaad ku ma weydiisan su'aalo la xiriir wax ku sababa kufsigaas?
Waa weydinay, macnaha markaan dhahnay heerkan maxaa ku geeyey, siyaabo oo wuxuu nala hadlay inuu qirto, afkiisa ku qirtay, waa damcay, damca ii geystay, waxaan hayn annaga waa dhaaf weyne.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa maamada dhibtan gaadhay, xaaladeeda caafimaad waa sidee?
Xaaladeeda caafimaad okay ahayd. Ari bay raacaysay, waa dareemi kartaa qof ari inay meel ka foofisay oo ari beero ku daajinayso. Marka qof caafimaad qabaa ari daajinayo, soofinayo, marka habar iska waayeel ahayn iska oo aad u liidato, aad u liidato, oo waxa waye oo hadda qof dhow aan ahaynin.
Hadda ugu yaraan, mudana guddoomiye, goormaa la rajeynayaa in cadaaladda uu wajaha ninkaa dhibkaa geystay?
Wallaahi cadaaladda ma dheero, un waa hor hadda waa sharcigaan horgeynay. Kolley maalmahan gudahooda sharciga la horkeenaa. Hadda dambiile wuxuu xuquuqdiisa ou yeeshan insha Allah waa la marinaya.
Waxay ahayd bilooyin ka hor markii laba caruura oo da-doodu u dhaxaysay 3 iyo 4 gudaha magaalada lagu kufsaday. Ilaa iyo haddana boliisku cidna uma uusan qaban dhacdadan ama maxkamad looma soo taagin. Kufsiga maxaa ku soo celceliya Afgooye?
Kufsiga Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa. Ma ahan mid hadda Afgoy keliya quseeyo ama Afgoy ku kooban. Meelo badan ayuu ka dhacaa dalka Soomaaliya, meel walbuu ka dhacaa. Media joogtaa, wax walbaa aragtaa.
Afgoy horta keliya ma ku koobna maanta, masiibada meel walbay ka jirtaa. Ilaah baan ka baryaynaa sharwadayaasha mar walba in sidan oo kale aan looga guuleysto, gacanta la maxay dhahayaan gacanta in aan kusoo dhegno. Inkastoo dadaalka iyo feejignaanta ay aad u badan tahay, mar walba wacyigelin aan ka sameyno dayacaada caruurta in meel lagu ogaado, waalidiintooda ay xifdiyaan, amniga markasta inuu u heelanaado, alkuliiso ama dad muqaadaraad meelo kula baxeen in haddii la arko sharciga la hor keeno. Inta waa daba taaganahay insha Allah.
Waayahay, su-aasha mudane si baad uga wareegsanaysaa mudane guddoomiye, yaad ilaa iyo hadda u ciqaabteen carruurtii da'da yarka ahaa ee lagu kufsado gudaha magaalada?
Taas kolley baarid CID da ayay u gudubtay arrintaa, oo dadkii aan u tuhunay ama aan u qabanay CID ayaa la wareegtay kiiska. Marka waxaan aan kuu sheegi lahaa in haddaba arrintaasi meel cad ay martay, oo haddana aan ku taagannahay sharwadayaasha dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed inaan gacanta ku dhegno, laga bad qabo lagana badbaado biidnillahi alkariim.
Waayahay, gabagabadii waxaa tahay guddoomiyaha magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Waxaad iga warantaa magaaladan amnigeeda guud, xaaladeeda, dhaqdhaqaaqeeda ganacsi dhan walba, bal ugu dambeyn isoo koob.
Degmada aad bay u wanaagsan tahay. Wadooyinkii ka xirnaa oo ay saameeyeen magaalada dhowaanahan way kala go'day, dhibaato adag ayay biyaha saameyn fatahaadii ay ku yeelatay, roobab xoogan oo degmada ka da-ay, wadooyinkii oo go-een, magaalada oo gebi ahaan laga fuursaday wax gaadiid ah inuu galo ayaa dhowaanahan muddo ee ku dhawaad 2 isbuuc shaqooyin adag ayaan degmada ka socota. Wadooyinka waa la furay, magaalada waa isku furantay, laamaha amniga meel walbay daqiiqado ku gaariyaan. Sida shalay ugu soo horeyso ay ugu gurmadeen dhibaatada ka dhacday beeraha, beerta ugu soo horeysa ee degmada Afgooye, kadib markii laga soo sheegay dhibaato inay ka jirto. Arrintaasi waxay wadooyinkaasi ay caawiyeen oo aan dareennay sida fudud ee ay ku gaareen laamaha amniga barti falka ka dhacay, ayna gacanta ugu soo dhegeen. Xaaladda amniga ee degmada Afgooye aad bay u wanaagsan tahay. Afgooye maadaama in badan furun ama goob dagaal ay soo aheyd, hadda laakiin banaanka tuulooyinka degmooyinka ayay jiraan laamaha amniga, sida Sabiid, Caanoole, Mareerey ilaa iyo waxay jiraan tuulooyin kale.
Waaya.
Xaaladda waa okay, degmada hadda banaanka laga jiraa. Degmada Afgooye waxaa ka dhacay kufsi xun ayaa ka dhacay, kufsi oo maamo waayeel 90 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay.
Yaa geysta kufsigaas?
Kufsigaas waxaa geystay nin diin iyo iimaan aan lahaynin oo Ilaahay ka furtay, oo waxa waaye oo waxaan aadami aan u qaadmin oo ku dhaqaaqay. Habar waayeel ah 90 jir ah ayuu kufsaday. Dhacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8-da saac iyo barkii ayay dhacday. Arrinkaas goobjoogayaal meesha ka dhawaayeen ayaa soo sheegay. Dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galayo beeraha xaggooda ay ahayd. Marka wadadii dadmara ayaa riboodkii laamaha amniga si fudud kusoo siiyey, annagoo iskaashanayn laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Ninkii ayaa si degdega looga dul tagay, asigoo aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay.
Waayahay, haweeneyda kufsigan loo geysta, sida idinkuba aad sheegaysaan, da'deedu waa imisa?
90 jir ilaa 80 jir ay udhexaysaa.
Haweeneydan da'da ah ee aad sheegtay in kufsiga loo geystay, iyadoo waktiga xaggee ku sugneed? Deegaanka ama goobta kufsiga lagu geystay, ma gurigeedu buu ahaa, ma magaalada gudaheeda? Xaggee kufsiga ku wajahday?
Ari bay raacaysay, xoogaa ari bay raacaysay habarta.
Waa gartay. Kufsi baad ka hadlaysaan, yaa idin xaqiijiyey inuu kufsado idinku?
Asoo qaawan ayaa laga dul tagay, wuuna cadeystay, afkiisa ku cadeystay.
Waa gartay. Marka laga tago inuu caddaysto, waxaa dhici karto inuu cabsi kaga timaado dhanka maamulka ama ciidanka aad wadataan iyo wax walbaa iman karo. Ma u haysaan caddaymo in kufsigu uu dhacay isbitaal haddii ay tahay, markhaatiyaal oo tiradii lagu talagalaa?
Waa lagu caddeeyey markhaatiyaal ilaa lix nin iyo laamihii amniga oo meesha gaaray, lix nin oo gacanta ku dhegay ayaa caddeyntoodii caddeeyey. Lix markhaati ayaa caddeysay. Sharciga ayaan maxkamadan horgeynay. Kadib kolley waa la xukumay oo maxkamadda annagaan horgeynay, sharcigaan horgeynay.
Markhaatiyaal iyo wax walbana way u dhamaystiran yihiin.
Maxaa lagu xukuma haddii aad maxkamad horgeyseen?
Wallahi maxkamaday u taallaa kolley, waa weli xukunkiisii iyo wixii maxkamadda ay ku xukuntay. Wuu xiran yahay, gacanteenana wuu ku jiraa. Kolley waxaa kaloo weliba soo baxay kufsi kaloo horay oo u geystay, hataa way soo caddaatay oo dhibaato dad oo u geystay oo saldhigga maanta soo gaareen ayaa waxay dhaheen dhagarqabahaan hadda kahor ayuu dhibaato noo geystay.
Yuu u geysta dhibaatada oo ma baarteen oo ma haysaan xogta dadka u geysta?
Waa Baaray. Haweeney kale oo ayadana kiiskeeda saldhigga yaalay ayaa maanta iyadana ilaahay maadiis oo oobigaba ku jirta ayaa maanta imaaday, iyadana timid, iyadoo weliba dad kale lagu dhex daray, kasoo saar la dhahay ay kasoo saartay.
Waa gartay.
Marka kolley hadda gacanta lama amnigu ku jiraa, sharcigaan la marina insha Allah.
Mudane guddoomiye, ma baarteen damaca intaa la eg ee ninkaa ku qasbay in qof waayeela uu kufsi kula kaco? Ma baarteen? Ma daraagis buu isticmaalayay? Ugu yaraan maxaad ku ma weydiisan su'aalo la xiriir wax ku sababa kufsigaas?
Waa weydiinay, macnaha markaan dhahnay heerkan maxaa ku geeyey, siyaabo oo wuxuu nala hadlay inuu qirto, afkiisa ku qirtay, waa damcay, damca ii geystay, waxaan annaga waa dhaaf weyne.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa maamada dhibtan gaadhay, xaaladeeda caafimaad waa sidee?
Xaaladeeda caafimaad okay ahayd. Ari bay raacaysay, waa dareemi kartaa qof ari inay meel ka foofisay oo ari beero ku daajinayso. Marka qof caafimaad qabaa ari daajinayo, soofinayo, marka habar iska waayeel ahayna iska oo aad u liidato, aad u liidato, oo waxa weye oo hadda qof dhow aan ahaynin.
Hadda ugu yaraan, mudana guddoomiye, goormaa la rajeynayaa in cadaaladda uu wajaha ninkaa dhibkaa geystay?
Wallaahi cadaaladda ma dheero un, waa hor hadda waa sharcigaan horgeynay. Kolley maalmahan gudahooda sharciga la horkeenaa. Hadda dambiilo waxu xuquuqdiisa ou yeeshan insha Allah waa la marinaya.
Waxay ahayd bilooyin ka hor markii laba carruura oo da'doodu u dhaxaysa 3 iyo 4 gudaha magaalada lagu kufsaday. Ilaa iyo haddana boliisku cidna uma uusan qaban dhacdadan ama maxkamad looma soo taagin. Kufsiga maxaa ku soo celceliya Afgooye?
Kufsiga Soomaaliya oo dhan buu ka jiraa. Ma ahan mid hadda Afgoy keliya quseeyo ama Afgoy ku kooban. Meelo badan ayuu ka dhacaa dalka Soomaaliya, meel walbuu ka dhacaa. Media joogtaa, wax walbaa aragtaa. Afgoy horta keliya ma ku koobna maanta, masiibada meel walbay ka jirtaa. Ilaah baan ka baryaynaa sharwadayaasha mar walba in sidan oo kale aan looga guuleysto, gacanta la maxay dhahayaan, gacanta in aan kusoo dhegno. Inkastoo dadaalka iyo feejignaanta ay aad u badan tahay, mar walba wacyigelin aan ka sameyno dayacaada caruurta in meel lagu ogaado, waalidiintooda ay xifdiyaan, amniga markasta inuu u heelanaado, alkuliiso ama dad muqaadaraad meelo ula baxeen in haddii la arko sharciga la hor keeno. Inta waa daba taaganahay insha Allah.
Waayahay, su-aasha mudane si baad uga wareegsanaysaa. Mudane guddoomiye, yaad ilaa iyo hadda u ciqaabteen carruurtii da'da yarka ahaa ee lagu kufsado gudaha magaalada?
Taas kolley baarid CID da ayay u gudubtay arrintaa, oo dadkii aan u tuhunay ama aan u qabanay CID ayaa la wareegtay kiiska. Marka waxaan kuu sheegi lahaa in haddaba arrintaasi meel cad ay martay, oo haddana aan ku taagannahay sharwadayaasha dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed inaan gacanta ku dhegno, laga bad qabo lagana badbaado biidnillahi alkariim.
Waayahay, gebagabadii waxaa tahay guddoomiyaha magaalada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Waxaad iga warantaa magaaladan amnigeeda guud, xaaladeeda, dhaqdhaqaaqeeda ganacsi, dhan walba. Bal ugu dambeyn isoo koob.
Degmada aad bay u wanaagsan tahay. Wadooyinkii ka xirnaa oo ay saameeyeen magaalada dhowaanahan way kala go'day. Dhibaato adag ayay biyaha saameen, fatahaadii ay ku yeelatay, roobab xoogan oo degmada ka da-ay, wadooyinkii oo go-een, magaalada oo gebi ahaan laga fuursaday wax gaadiid ah inuu galo ayaa dhowaanahan muddo ee ku dhawaad 2 isbuuc shaqooyin adag ayaan degmada ka socota. Wadooyinka waa la furay, magaalada waa isku furantay, laamaha amniga meel walbay daqiiqado ku gaariyaan. Sida shalay ugu soo horeyso ay ugu gurmadeen dhibaatada ka dhacday beeraha, beerta ugu soo horeysa ee degmada Afgooye, kadib markii laga soo sheegay dhibaato inay ka jirto. Arrintaasi waxay Waxay wadooyinkaasi ay caawiyeen oo aan dareennay sida fudud ee ay ku gaareen laamaha amniga barti falka ka dhacay, ayna gacanta ugu soo dhegeen. Xaaladda amniga ee degmada Afgooye aad bay u wanaagsan tahay. Afgooye maadaama in badan furun ama goob dagaal ay soo aheyd, hadda laakiin banaanka tuulooyinka degmooyinka ayay jiraan laamaha amniga, sida Sabiid, Caanoole, Mareerey, ilaa iyo waxay jiraan tuulooyin kale.
Waaya.
Xaaladda waa okay, degmada hadda banaanka laga jiraa.